Caqliga gudaha. Nin beeraley ah ayaa wuxuu booqday nin kale oo xigmad badnaa. Xilliga uu guriga yimidna waxay ahayd xilligii qadada. Ninkii xigmadda badnaa wuxuu yidhi, "Waad qadaynaysaa ee ogow." Ninkii beeralayda ahaa wuu yeelay, waxaana loo keenay weel maraq ku jiro. Intuu cabayay maraqa, wuxuu arkay mas yar oo ku dhex jira. Haddana iyadoo sidaas jirto, wuu iska cabay maraqii, wuxuuna diidanaa guriga uu martida ka yahay inuu wax ka sheego cuntada ay u keeneen. Ninkii beeralayda ahaa gurigiisii ayuu isaga laabtay, laakiin habeenkii ma uusan seexan sababtoo ah caloosha ayaa xanuuntay, wuxuuna is yidhi waa maskii suntiisa. Aroortii markay ahayd, wuxuu ku laabtay gurigii ninkii xigmadda badnaa si uu daawo uga helo. Layaabka waxay noqotay markii ninkii xigmadda badnaa uu ku yidhi, wax mas ah oo maraqa shalay ku jiray ma lahan, ee sawir saqafka guriga ku dheggan ayuu ahaa. Wuxuuna geeyey qolkii cuntada, wuxuuna weel ku shubay maraq, kadibna wuxuu ku aadiyey saqafka, mise waxaaba ka muuqdo humaag mas. Isla markiiba waxaa ka baaba'ay xanuunkii caloosha ka hayay markuu ogaaday inuusan mas laqin shalayto. Waxaana la rabay caqligu inuu kala saari karo runta iyo mala-awaalka. Marar badan bini'aadamka asagaa mala-awaal iska samaysta aan jirin, caqligana mala-awaalkaas wuxuu ka dhigayaa wax run ah oo jiro. Ma aragtay xoolaha markay muddo meel ku xirnaadaan oo laga furo, kama dhaqaaqayaan ayagoo moodaya weli inay xiran yihiin. Mala-awaalka aad caqligaaga u sheegtid wuxuu noqonayaa wax adag. Qofka aaminsan inaysan jirin saaxiibo wanaagsan, weligiis saaxiib wanaagsan ma arkayo. Qofka aaminsan guur farxad leh inuusan jirin, ma arkayo lamaane isku faraxsan, sababtoo ah marka horeba caqligiisa ayuu u sheegay inaysan jirin waxaas. Markaad fiirisid taariikhda dagaalada Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabada Allaha ka wada raali noqdee ay geli jireen, way tiro yaraayeen badanaa, haddana dagaalka ayagaa ku guulaysan jiray, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay guul gaarayaan. Dagaalna ma geli kartid haddaad aamintid in lagaa adkaanayo, waxaad noqonaysaa qof col hortii jabay. Guusha iyo jabka waxay ka bilowdaan caqliga, ee hagaaji caqligaaga marka hore. Waa qalinkii Luqmaan Aadan. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh. Qisadan waxay anfacaysaa dad badan oo shaki iyo buuq ku fura naftooda inta aysan gelin tijaabooyinka ama imtixaanada adduunkan. Qof walow toosi habka aad u fikirayso, ileen si kastoo u dadaashid xitaa miro dhalku macno kuuma yeelanayo haddaadan aqoon fiican u lahayn waxa aad doonayso. Muuqaalkanna asxaabta kale ayuu wax tarayaaye hadda inoo sheergareeya.